Islaamku tubsan waddada wanaagsan hore ayuu u lahaa 1445 sano ayaa hijriga joogaa. Ilahay qur-aankiisa kariimka ah wuxuuna uu leeyahay markuu 10 walxaad ouna amro kabacdi, wa ana haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. 10kaas walxaad waxaa ugu horreeya dadku marka ugu horreysaba inay Allihii abuurtay waxdaaniyadiisa aysan wax la wadaajin, inaysan owlaadooda laynin, inay fawaaxishta waxa daahirka waxa muuqday waxaa muuqanba oo khamriga iyo zinada iyo ribada iyo dhammaantoodba ay ka fogaadaan, inaysan dadka laynin, ayna iska dilin xaq la'aan, agoonta maalkeeda inaysan boobin, inay ballanta oofiyaan, miisaanka inay oofiyaan, inay suuska ay oofiyaan. Waxyaaba sidaas oo 10 walxaataa oo runtii la dhihi karo akhlaaqdiyaa ku dhammaystiran. Markuu qur-aanku laba aayadood uga soo hadla kabacdi, aw ilaah wuxuu leeyahay wa ana haadaa siraatii mustaqiiman, aniga wadadayda ila tubsana la tuban waxuu naqaa waddo wanaagsan, wa ana haadaa kan siraadii jidkayga waa ilahay leeyahay mustaqiiman xaaluu ku toosan ee fatabicuu raaca walaa tattabicu subula, wadooyinka kale ha raacina. Marka waddada qoftii ka leexatana waa mutadarifo, waa qof jidka gooyey. Jidkaas wanaagsan ee qof nafta biniaadanka damaanad qaadaya, ee maalkeeda iyo cirdigeeda iyo sharafkeeda damaanad qaadaya, ee insaaniyadda islaamka dhowraaya, ee wadajirka dirsinimada dhowraaya, ee kuwa dadka Soomaaliyeed baabi'inaya diintooda, naftooda iyo maalkooda isku qarxinayaan ka hor imaanaya. Waxaasoo dhan haddii diintaas saas loo raaco way ma dhaceen mana timaadeen. Anugu haddaan culimmada Soomaaliyeed nahay dhammaan hore ayaan ula dagaalaynay khawaarijta xilli hore oo fog ayaan la dagaalaynay. Waxaan xusuusnaa 2001dii 11kii bishii sagaalaad markay dhacday dhacdadii adduunka wax badan iska bedeleen ee daarihii dheerdheeradii Maraykanka la dumiyey, ayaan halkaas shir jaraa'id ka qabanay culimada Soomaaliyeed oo ana afhayeenkii anugu aan qabtay, oon ku u sheegnay caalamku inuu galay xaalad kale, kooxahan khawaarijta ahna ay tahay in dhinac lagu soo wada jeesto. Markay noo soo dhoweeyeen oo Daarasalaam iyo Kenya la weerarna sidaan ugu hadalnay, maalintii banaanbaxa ay lagu sameynayey tarabuunka ee gabadhii aheeday maarata saxafiyadda ee Talyaaniga lagu dilanay, shir jaraada waxaan ku qabnay Hotel Saxafi. Wixii ka dambeeyay ayaan ku dagaalamaynay guushaas dadka Soomaaliyeed qarxadii loo geystay, haddii horka heesa ama ahaa lahaayeen Izobo 2 Izobo 1 hadday naqa lahaayeen iyo hadday naqa lahaayeen wixii ka dhacay maarata yahu Shaamow oo dadka lagu laayay iyo meelo kaleetood, waxay ahaayeen duulaan cad oo maskaxda dadka Soomaaliyeed dad diin sheeganaya oo diinta biri ka ah oo diintu waxay xarimtay geystay ee dadkii haweenkii Soomaaliyeed guryaha dhulka xaaqaaya baabi'iyey u geysteen. Waa fikir oo diin loo saashay, diintu biriyay ka tahay, culimmaduna way caddaysay. Waxaan rabaa inaa idhaahdo carab dheer magaca culimada ku hadlaayo, waxa khawaarijtu waddo diintu biriyay ka tahay. Waxaan kaloo rabaa anuu fursaddan ka faa'iidaysanayo in carruurta la laayo iyo haweenka in la laayo soo ma ahayn shay mamnuuca oo xaaraan ah, ma ahayn diinteena soo xaaraan kuma ahayn. Kuwa Soomaaliyeed dadka geysana waa cambaaraynaynaa. Wixii xalay ka dhacay Falastiin ee shacabkii Falastiin haweenkii carruurtii lagu laayay na waa ficil khawaarijta oo kaleetood ah, iyadana waa cambaaraynaynaa. Haddaan culimada Soomaaliyeed nahay ma ahin inaan ka aamusnaa, waa in la ogaadaa sida aan u diidannahay dadka aan diinta nagu haynin in dhibaato loo geysto ayaan u diidannahay dadka diintayna islaamka leh in dhibaato loo geysto. Saa daraaddeeda adduunyadu waa inay nabad ku wada noolaato, dhinac gurig holcaya dhinaca kale kama deganaa karo. Dadaalkii aan badnay horay u wadnana waxaan ku guulaysanay in maanta dad badan oo safka khawaarijta ku jiray maanta safka dowladda ku jiraan oo aan fikirkeyni ku qanceen. Haddaan cumar Soomaaliyeed nahayne waa ku faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.